بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عطف البيان. البيان يفارق البدل في سبعة أمور. Tawaabicdii weeye. Waxaan ka soo baxnay marfuucat alasmaa, mansuubat alasmaa, makhfuudat alasmaa iyo asmaadii camalfalaysay ee wasfiga iyo masderka iyo ay ka mid ahaayeen iyo sifada mushabahada, waxyaabahaas. Cadfulbayaanka iyo bedelka, bedelulkulli min kullin. Bedelka waa isaga shan u qaybsamo. Bedelka bedelulkulli ama bedelulmutaabiq la yidhaahdo iyo cadfulbayaanka way isshabbahaan, waxyaaba badan ayaa ka dhexeeya, laakiin meele ay ku kala tegayaan ayaa jiraayo. Meelihii ay ku kala tegayeen markaad ogaato, waxaad ogaani meelaha bedelu kullin min kullin ay ka suuroobi karta, bayaanna uu ka suuroobi karo, iyo meelo bayaanka khaas u ah iyo meelo bedelka khaas u ah. Yacni farqiga u dhexeeya markaad ogaato. Albayaanu yufaariqu, wuu ka tegayaa, albadela, bedelkii ayuu ka tegi, fii sabcati umuurin, toddoba arrimood. Awal, ana albayaana laa yakuunu, ma noqdo bayaanka, damiiran, damiir ma noqdo, walaa taabican, mid raacaya, lidamiirin, damiir raacayana ma noqdo. Bayaanka damiirna ma noqdo, taabicun lidamiirinna ma noqdo, laakiin bedelka wuu noqdaa. Thaanin, annahu bayaan laa yukhaalifu, khilaafi maayo, matbuucahu, kan la raacinaya ma khilaafayo, fi tacriifi. Yacnii toddoba arrimood inuu ka waafaqaa laazima: fi tacriifi waltankiiri walifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri waltaaniif. Inuu ka waafaqaa waajibah oo bayaanka mubayanka kuma khilaafi karayo toddobadaasi. Thalith, annahu bayaan laa yakuunu, ma noqdo, jumlatan, jumla ma noqdo, walaa taabican, mid raacaya, lijumlatin, jumlo raacayana ma noqdo. Bayaanka jumlana ma noqdo, jumlana ma raaci karayo. Bedel kasta jumlo jumlo waa laga bedeli karaya. Amadakum bimaa taclamuuna, amadakum biancaamin wa baniina. Amadakum bimaa taclamuuna mubadalu minhu weeye, amadakum biancaamin wa baniinana bedel weeye, waa jumlo jumlo laga bedelayo. Raabic, annahu bayaan laa yakuunu, ma noqdo, ficlan, ficli ma noqdo, walaa taabican, mid raacaya, lificlin, ficli raacayana ma noqdo. Yacni ficli ficli ma bayaanin karo, ficlina ma raacayo. Bedel kasta laba ficli waa la kala bedeli karaa. Wayubdalu lficlu min alficli kama yasil ilayna yustacin binaa yucan. Khaamis, annahu bayaan laa yakuunu, ma noqdo, bilafdi alawali, lafdigii hore kuma yimaado, oo bayaanka iyo mubayanka lafdiga waa inay isku khilaafaan. Walbadelu, bedelka, qad ya'tii, inuu ku yimaadaa suurowdaa, bilafdi alawali, kii hore lafdigii inuu ku yimaado way dhici karta, in kaana, waa haddii uu yahay, maca haani, kan dambe, bedel ka dambe mid maciisa uu yahay, ziyaadatu macnan, macno zaa'ida. Yacnii bedelka hadduu macno zaa'ido ee wato, mubedelu minhu wa lafdigii uu ku yimid inuu ku yimaado waa dhici kartaa. Naxwu qowlihi tacaala: wataraa kula ummatin jaahiyatan. Kula ummatin marka la aqriyo qiradaa nasbada kula ummatin, oo kula ummatin, kula ummatintii hore ayay bedel ka tahay. Tudcaa ilaa kitaabiha alyowma, ziyaadadaasayna wadataa. Binasbi kula ummatin ee la nasbiyo, athaaniyati, ee labaad, kula ummatin dambe la nasbiyo. Saadis, annahu bayaan laa yakuunu, ma noqdo, fii niyati ixlaalihi, dejintii, maxala alawali, kan hore meeshii inuu degan yahay niyadiisa ma qabo. Oo tawaabicda oo dhan marka la isku daro waxaa la yidhaahdaa altaabicu yacmalu fiihi maa camila fi lmatbuuc. Taabica waxaa ku camalfalayaa matbuuca waxay ku camalfalay, ila albedel facalaa niyati takraari alcaamil. Bedelka caamil kale caamilkaa hore lamide ayaa u qadaran kuna camalfalaya. Kaa bedelka wuxuu qabaa niyatu ixlaalihi maxala alawali, kan hore meeshiisa oo inuu yaallo oo kale ayuu la mid yahay. Waxaa loo jeedaa kan hore ee mubedelu minhugaa caamilka ku camalfalayo caamil lamide ayaa u qadaran waa yahay. Saabic, annahu bayaan laa yakuunu, ma noqdo, fi taqdiiri, xagga qadaritaanka, min jumlatin ukhraa, jumlo kale ka mid ma aha. Bayaanka iyo mubayanka hal jumlay isla yihiin, amaa bedelka iyo mubedelu minhuga laba jumla ay kala noqonayaan. Waayo bedelka mubedelu minhuga caamilka ku camalfalay caamil aan ahayna ku camalfalaya una qadaran, marka jumlo kale weeye. Qaacida: maa saxa bayaanan saxa badalan ila fi mas'alatayni.
Maa wax alla wixii saxa ku asaxo bayaanan, bayaan wixii ku asaxo saxa wuu ku asixi bedelan, bedela kullin min kullin ayuu ku asixi, ilaa fii mas'alatayni, laba mas'ala mooye. Awal idaa lam yumkin, hadduusan suuroobin alistiqnaa'u maaran bilawali, kii hore lagu maarmo, can ithaanii, kan dambena laga maarmo. Yacnii icraab kasta oo ku asaxayo bayaan, bedelu kullin min kullin in la icraabo ayaa suuroobi kartaoo ku bannaan, ilaa laba mas'ale mooye. Labadaa mas'ala sababka keenayo inuu bayaan keliya ku bannaanaaday bedel uusan ku bannaanaanin waa markaa horta bedelka jumlo kale uu ka mid yahay, waa annagii sheegnay. Jumlo kale haddii uu ka mid yahay oo mubedelu minhuga caamilka ku camalfalaya mid lamida uu u qadaran yahay, waxaa shardi ah caamilkaas bedelka waa inuu si toose ugu camalfali karo, la baashiri karo, waa laazim. Hadduu la baashiri waayo bedel kuma bannaana, bayaana laazim noqon. Ka labaad, bedelka dambe waa in laga maarmi karo jumladaa hore ayan u baahnayn. Jumladaa hore hadday u baahan tahay, dee isagu jumlo kaluu ka mid yahay, marka bedel lagama dhigi karee bayaan ayaa laazim ah. Jumladaa hore markay u baahan tahay, masalada hore weeye, waa masalada uu soo wado. Mubtadaa dhacay, khabarkiisii ayaa wuxuu noqday jumle. Mar haddii khabarka jumle uu noqdo, raabit ayaa laazim ah, mubtadaha iyo khabarka isku xiro. Raabidkii ayaa wuxuu ku jiraa taabica dambe. Raabidka jumladan kuma jiree, taabica ayuu ku jiraa. Ee taabica dambe bayaan inuu noqdaa laazim ah si jumladaa uga mid noqdo. Haddaad bedel icraabto, jumlo kaluu ka mid noqonayaa, jumladaa hore khabarka dhacdayna bilaa raabid ayay noqoni. Miihaal, waxaad tidhi zaydun jaaa hindun, zaydun jaa'at hindun abuuhaa. Zaydun ninkii Zayd ahaa, jaa'at waxaa timid hindun, islaantii hindaa timid, abuuhaa ah Hinda, muxuu ahaa aabbaheed Zaydka. Marka abuuhaa in bayaan laga dhigaa laazim ee bedel kuma bannaano, waayo bedel haddaad ka dhigto abuuhaa damiirkeeda ayaa rabdinaya. Muxuu ahaa, mar haddii damiirkaa uu rabdinayo, dee haddaad bedel ka dhigto jumlo kaluu noqonaya. Mar hadduu jumlo kale noqdana waxba ma rabdinayo. Waa ka asaaba soo wada mithaalka. Awal idaa lam yumkin, hadduusan suuroobin weeye alistiqnaa'u maaran bilawali, kii hore lagu maarmo, can ithaani, kan dambe laga maarmo, bian yakuuna, waa inuu yahay fi thaani, kan dambe waa dhexdiisa mid uu ku sugan yahay damiirun, damiirka oo raabitun xiraya lijumlatin, jumlada oo waaqicatin dhacday, khabaran dhacday oo sifatan dhacday oo xaalan dhacday. Naxwu hindun, islaantii Hinda ahayd, jaa'a waxa yimid zaydun, Zayd baa yimid, akhuuhaa. Hee akhuuhaadaasi bayaan ayaa waajib ee bedel lama bannaano, waayo jaa'a zaydun jumladaas khabar ka noqotay raabid ma wadato. Raabid si loogu helo akhuuhaa ee bayaan in laga dhigaa laazim ah. Bedel haddii aad ka dhigto jumlo kaluu ka mid noqonayaaye. Thaanin idaa lam yasixa, waa hadduusan asaxaynin ixlaalu thaani maxala alawali. Masalada labaadna waxa weeye caamilka ku camalfalaya matbuuca si toose waa inuu ugu camalfali karo marka bedel la icraabayo, si toose waa inuu ugu camalfali karo taabica. Si toose hadduusan ugu camalfali karin, bayaan ayaa laazimee, bedel ma bannaano. Mithaalka uu soo wadaad ku garan. Thaanin idaa lam yasixa, waa markuusan asaxaynin ixlaalu thaanii, taabica dambe in la dejiyo maxalal awali, kii hore meeshii, matbuuca meeshii, yacni caamilka si toosa inuu u galo haddayan suuroobaynin. Naxwu qowli shaaciri: ana bnu taariki lbakriyi bishrin calayhi tayru tarqubuhu wuquucan. Ana aniga ibnu taariki lbakriyi, Bakri kii ka ehaysiiyey wiilkiisii ayaan ahay, bishrin ah bakrigaasi, calayhi dushii mid ay ku sugan tahay adayru shimbir, tarqubuhu xaal ay sugi wuquucan dhicitaan ay ku dhacdo. Yacni wuxuu leeyahay oo ninkan uu ku faanaya jaahili weeye, ninkii Bakri la dhihi jiray, Bishrina ee naanaystiisu ay ahayd, ninkaasi ninkii dilay wiilkiisii baan ahay. Intaasuu u jeedaa, ninkaa ninkii dilay wiilkiisii baan ahay, intaasuu ku wadaa, uu ku faanaya. Ana aniga ibnu taarikilbakriyi, Bakri kii ka ehaysiiye wiilkiisii baan ahay, Bishrin ah bakrigaasi, calayhi dushiisa mid ay ku sugan tahay adayru haad mid ay ku sugan tahay shimbir. Ayr wuxuu u jeedaa haaddi cuni lahayd. Tarqubuhu xaal ay sugi intay nafta ka bixi, wuquuca dhicitaan ay ku dhacda darteeda ayayna u sugi. Maxalushaahidka waxa weeye attaariki albakriy ismi alwato lama idaafayn karo ilaa fii khamsi masaa'il. Shan mas'ale oo keli ah ayaa ismi alwata la idaafayn kara. Shantaa mas'ale shantuba mudaafku waa inuu wasfi yahay.
Haddaba mudaafka wasfiga ah al marka la geliyo, mudaafu ilayhigiisiina al la geliyo, way bannaan tahay in la idaafeeyo, oo shanta mas'ale ay ka mid tahay, oo addaaribu rajuli in la yidhaahdaa bannaan. Attaariki albakriyi, attaariki waa ismi faacil oo al wata, albakriyina waa macmuulkiisiiyoo loo idaafeeyey oo al wata. Masalada waa bannaan tahay, jaa'is waaye. Waa yahay bishrin oo bayaan ah bedel haddii aad ka dhigto, waxay noqoni bakri meesha uu yaallo bishrin inuu dhici karo, oo taarik iyo bishrin la isgelin karo, ilaa wuxuu qabaa calaa niyati takraari alcaamil. Attaariki bishrin in la yidhaahdaana ma bannaano. Sababka waxaa weeye taarigoo al wataa ismi aan al wadanin looma idaafeyn karo. Marka maadaama albakriyi meeshiisa uusan dhici karin bishri, bishri bayaan ayaa laazima, bedelna kuma bannaano. Sidaa ayuu u jeedaa. Fa bishrun lafdigaasi cadfu bayaanin weeye lilbakriyi, bakri ayuu cadfulbayaan u yahay. Walaa yajuusu ma bannaana an yucraba in la icraabo bedela mid ka bedela minhu bakri ka bedela, liannahu bishriga laa yumkinu ma suuroobayo ixlaaluhu dejintiisa maxalalbikriyi, maxalalbakriyi, bakri meeshii in la dejiyaa ma suuroobayso. Falaa yuqaalu lama dhihi karo ataariku bishrin, lianna alwasfa wasfigii almaqruuna bial lala xiriiriyey laa yudaafu lama idaafeeyo ilaa ilaa maqruunin bial, mid al lala xiriiriye mooye. Qaacidatu haaniya, qaacida labaad, maa saxa bedelan saxa bayaanan ila fii mas'alatayni. Tii hore cagsigeeda weeye. Tii hore waxay ahayd maa saxa bayaanan saxa bedelan ila fii mas'alatayn. Tanna waxa weeye maa saxa bedelan saxa bayaanan ila fii mas'alatayn. Labada mas'ale waxay ka soo dhexbaxayaan caamilka takraarulcaamil ayuu qabaa bedelka, iyo bedelka iyo mubedelu minhuga waxay isku khilaafi karayaan macrifanimada iyo nakiranimada iyo taniyada iyo jamaca iyo ifraadka iyo ta'niidka iyo tadkiirka. Toddobada arrimood ay isku khilaafi karaan bedelka iyo mubedelu minhuga. Amaa bayaanka iyo mubayanka toddobadaa iskuma khilaafi karayaan. Ka haddii toddobadaas mid ay isku khilaafaan, bayaan ma bannaanee bedel ayaa laazim noqoni. Maa saxa bedelan saxa bayaan awal idaa kaana marka uu yahay lithaani kan dambe, taabica dambe mid uu u sugan yahay icraabun icraab ayaa saaran, icraabka oo laysa aan ahayn calaa lafdi lawali kan hore lafdigii kuma sugna, walaa maxallihina kuma sugna. Matbuuca icraab uusan haysanin ayaa taabica saaran. Icraab caadi ma ahe, waa bina, laakiin bina icraabka shabahayo weeyaanoo caarid ah, sida aan sheegi doonno. Naxu yaa cabda shamsin zaydu. Yaa cabda shamsin waa munaado mudaafa, wuu nasbisan yahay. Zaydu wuu damisan yahay. Damahaasi cabda shamsin lafdigiisa ma saarna, maxalkiisana ma saarna. Haddaba zaydu bedel mooye bayaan kuma bannaano, waayo zaydu marka aad tiro calaa niyati takraari caamil buu qabaayo, yaadii waxay zayd ku jirtay lamid noqonay. Yaa zaydu aad tiri, zaydna mufrad calam ee weeyaanoo qoladii dee dabada lagu bineen lahaa ayuu ka mid yahay. Zaydu bidami zaydin, wa zaydun lafdigaasi bedelun bedel weeye min cabda, cabda ayuu bedel ka yahay. Walaa yasixu asixi maayo an yakuuna bayaanan inuu noqdo, lianna albedela bedelka fii niyati ixlaalihi dejintiisa niyadiisa ayuu qabaa maxala alawali kan hore meeshii la dejiyo. Fakaannaka waaba adigoo qulta yiri yaa zaydu oo kale. Aanin mas'alada labaadee bedelka uu waajibaya bayaanno uusan bannaanayn idaa lam yutaabiq waa hadduusan waafaqin athaani kan dambe lilawali kan hore ma uusan waafaqin fi lifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri walta'niithi waltacriifi waltankiir, toddobadaa mid uun hadduu ku khilaafo. Naxwu qowlihi tacaala laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani. Aayatun weeye, aayatun waa mufrad, jannataanina waa tahniya, oo ifraad iyo tahniyay isku khilaafeen. Jannataani bedel mooye bayaan kuma bannaano, waayo bayaanka iyo mubayanka ifraadka iyo taniyada iyo jamaca iskuma khilaafi karayaan. Huwa naxwu qowlihi tacaala weeye in allaha laa yastaxyi an yadriba maala maa bacuudatan. Yadriba ficligaasi macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid ah bimacnaa bayana in loo isticmaalo iyo bimacnaa jacala sayara in loo isticmaalo. Bimacnaa sayara haddii loo isticmaalo laba mafcuul buu nasbini, xagga u dhig. Bimacnaa bayanase marka loo isticmaalo hal mafcuulu nasbini. An yadriba maalan mafcuulkiisii ka dhig. Bacuudatan bedel mooye bayaan kuma bannaano, sababtoo ah maalan wuxuu ahaa mudakar, bacuudatanna mu'anath weeye, oo waxay isku khilaafeen tadkiir iyo ta'niis. Bedel ayaa waajib ee bayaanna ma bannaano. Wanaxwu qowlihi tacaala yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi. Ashahri alxaraami iyo qitaalin waxay isku khilaafeen macrifanimo iyo nakiranimo, oo ashahri alxaraami waa macrifo, qitaalina nakiro weeye, bayaan ma bannaanee bedel ayaa laazim ah. Wanaxwu qowlihi tacaala fiihi aayaatun bayinaatu maqaamu Ibraahiima. Fiihi aayaatun jamc weeye, jamc weliba mu'anath weeye, maqaamuna waa mufrad, oo mufrad iyo jamc ayay isku khilaafeen, bedel ayaa laazim ee bayaan ma bannaano. Cadfu nasaq. Alcadfu cadafkii calaa thalaathati aqsaamin, saddex qeyb ayuu u qaybsamaa. Cadaf in wax lagu cadfo saddex qeyb ayuu u qaybsamayaa. Cadfun cadaf cala lafdi, lafdiga lagu cadfayo, yacni macduufka hore, macduufu calayhiga hore lafdigiisaad macduufka ku cadfiyood ka raacini. Wa huwa kaa ayaa alaslu asal ah. Dee macduuf iyo macduufu calayhiga lafdiga inay iska raacaana asal ah. Wa shartuhu shardigiina waxa weeye imkaanu tawajuhi lcaamili, caamilka meesha yaalla waa in u jihaysan karo. Caamilkaasi waa inuu si toose ugu camalfali karo macduufka dambe. Falaa yajuusu ma bannaana naxwu qowlika maa jaaanii min imra'atin walaa zaydin, ma bannaano. Maa jaaanii, jaaanii ficil iyo mafcuulu bihi, min imra'atin minta waa xarfuljar zaa'ida, imra'atin oo nakiray jari hays waa jaa'iz waa yahay, oo minta xarfuljar zaa'ida weeyaan oo faacilkii oo nakiraa lagu jaray. Maa jaaanii min imra'atin walaa zaydin oo jarka aad ka raaciso lafdiga ama bannaano. Sababkana waxa weeye hee minta zaa'idada ah zayd ma geli karto, zayd ilaa waa macrifa, min zaa'ida'ana macaarifta ma jirtee nakiray jirtaa. Maa jaaanii min imra'atin walaa zaydin ma bannaana bijari zaydin, zayd la jaro, lianna mintii azaa'idata zaa'idada ahayd laa tadkhulu ma gasho cala almacaarifi, macaarifta ma gasho. Thaanin alcadfu cala almaxalli, maxal in lagu cadfo weeye. Kii hore lafdigaad ku cadaftay, maxalka in lagu cadfo. Walahu maxal ku cadaf ayuu u sugnaaday alaaatu shuruudin, saddex shardi. Awal imkaanu duhuuri almaxalli, maxalka muujintiisa waa inay suuroobayso fi lfasiixi, sida fasiixa ah. Maxalka wax lagu cadfayo waa in bannaanka la keeni karo sida fasiixa. Falaa yajuusu ma bannaana marartu bizaydin wa camran. Marartu bizaydin, hee bizaydin ba'da waa xarfuljar asli ah, zaydna waa majruurun bilbaa, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu. Waljaaru walmajruuru mutacalliqun marka aan leenahay macnaha looga jeedo waa annagii soo sheegnaye, majruurka zaydki ayaa mafcuulu bihi ah oo fii maxalli nasbin yaalla. Mar haddii mafcuulu bihi uu yahay ee fii maxalli nasbin uu yaallo, maxalkaa nasbada inaad wax ku cadafto ma bannaana. Waa camran nasbadaasaan ku cadfi, laa yajuus. Sababka waxaa weeye ba'dan inta la gooyo zayd in la nasbiyo ayaanba asal ahayn, oo min baabi alxadfi waliisaal in la sameeyo la yidhaahdo marartu zaydan, taasaanba asal ahayn. Markaa sida muxuu ahaa qol waa sida fasiixa ah waa in maxalka bannaanka la keeni karo. Mar haddii aan la keeni karin waxba laguma cadfi karo. Duhuurulmaxalli, imkaanu duhuuri lmaxalli fi lfasiix, falaa yajuuzu marartu bizaydin wacamran. Thaanin kownulmaxalli, maxalka waa inuu yahay bixaqi alasaalati, asal ahaan waa inuu maxalka meesha u leeyahay. Falaa yajuuzu ma bannaana naxwu qowlika haadaa daaribun zaydan wacamrin. Daarib ismi faacil weeye, zaydanna waa mafcuulkiisii. Waxaa bannaan daarib camr in loo idaafeeyo, waa ka xalay soo marnay, oo mafcuulkiisii loo idaafeeyo daaribu camrin la yidhaahdo. Waxaan u jeedaa zayd loo idaafeeyo mafcuulkiisii ah oo la yidhaahdo daaribu zaydin. Haddaba zaydin iyadoon loo idaafaynin daarib oo zayd la nasbiyo mafcuulu bihi lagu nasbiye, camar jarkii zayd la jari lahaa ayaan ku cadfayaa maxalkan kaga cadfi, laa yajuus, wax bannaan maaha. Sababka aan loogu cadfi karin maxay tahay? Hee maxalkaas jarkiisaabaan asal ahayn, mafcuulu bihi wey, mafcuulu bihina in la nasbiyo asal u leeyahay. Kownulmaxalli bixaqi alasaalati falaa yajuuzu naxwu qowlika hada daaribun zaydan wa camrin ma bannaano. Thalith wujuudu lmuxriz, caamilkii dalbaya waa inuu joogo maxalka, caamilkii dalbaya waa inaan la nasakhin. Ee aalib muxriz waa bimacnaa aalib, caamilkii dalbaya lilmaxalli maxalka dalbaya, falaa yajuuzu ma bannaana naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mid yahay ina zaydan wa akhuuhu qaa'imaani.
Ina zayda, ina ismigeedii way la garay, wa akhuuhu maxaad u rafcisay? Waxaan ku cadfayaa Zayd waaguu mubtadaha ahaan jiray yaan ku cadfayaa. Wax bannaan ma aha. Sababka waxa weeye hee mubtadahani caamilkii rafcin lahaa ibtiduu ahaa soo maaha, waa la nasakhay, meeshaba waa laga eriyey. Mar haddii la nasakhay caamilkii oon joogin macmuulkiisii ayaan ku cadfayaa, laa yajuus, wax bannaan maaha. Walaa wujuud lmuxriz ay aalib lilmaxal, falaa yajuuzu naxwu qawlika ina zaydan waakhuuhu qaa'imaani, ma bannaano. ثالث alcadfu cala tawahum. Cadafka saddexaad waxaa weeye tawahum inaad wax ku cadafto, yacni macduufu calayhiga ayaa waxaa tawahumtay in icraab uu haystay, mana haysto icraabka. Macduufka icraabkii la tawahumay inaad ku cadaftaa bannaan, laakiin shardi baa jira. Alcadfu cala tawahum wa sharduhu waxa weeye sixatu dukhuuli alcaamili, caamilka gelitaankiisa bannaanidii, caamilkii almutawahami la maleeyey, yacnii caamil inuu ku jiro caamilkaasi icraabkaa uu saaray macduufu calayhiga ayaa tawahumtay soo maahan. Caamilkaa waa in la keeni karo, si caadi waa in loo keeni karo. Caamil aan meeshaba la keeni karin yaan tawahumayaa, wax bannaan ma aha. Alcadfu cala tawahumi wa sharduhu sixatu dukhuuli alcaamili, caamilkii almutawahami la maleeyey, falaa yajuusu ma bannaana naxwu qowlika kaana zaydun qaa'iman waqaacidin. Kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan, waqaacidin mid fadhina wuu ahaaday. He waqaacidin jarka xaggeed ku cadaftay? Qaa'ima wuu nasbisan yahay. Waxaan tawahumay qaa'iman ba inay ku jirto oo biqaa'imin inuu yahay ayaan tawahumay, waqaacidinna aan ku cadfay. Hee warkaa ma bannaano, wuxuusan la bannaanayn kaana muhbad ah, kaana aan la anfinin, khabarkeeda ba zaa'ide in lagu jaraaba qaliil ah, iyadoo manfi ah, iyadoo muhbad ah oo manfiba aan ahayn khabarkeeda ba laguma jari karo, laa yajuuz. Marka khabar aan ba lagu jari karin ba'dii inay ku jirtaan tawahumay wax bannaan ma aha. Kaana zaydu qaa'iman waqaacidin ma bannaana bijari qaacidin tawahuman maleen bibaa'in ba la maleeyo ba'da oo zaa'idatin zaa'ida fii khabari kaana, kaana khabarkeeda inay ku jirto la tawahumay, kaanadii almuhbati la sugeen manfi ahayn, bikhilaafi laysa zaydun qaa'iman walaa qaacidin se khilaafsan bijari qaacid. Layse iyo maadii sida layse u camalfalaysay khabarkooda ba zaa'ida in lagu jaro way fara badan tahay, weliba Qur'aanku aad buu isticmaalaa. Haddaba ba'dii iyadoon lagu jarin in aad ku cadafto jar way bannaan tahay, sababtoo ah caamilka la tawahumayo waa caamil toos loo keeni karo. Muxuu ahaa, mar haddii caamilka toos loo keeni karo yuusan bajoogina camalkii uu qaban lahaa inaad ku soo cadaftaa waa bannaan tahay, sidaa ayuu ujeeda. Wabacda maa walaysa jara bar khabar wabacda laa wanafyi kaana qad yujar wabacda maa walaysa jara bar khabar, maa iyo layse gadaashooda ba khabarka inay jarto waa fara badan tahay, aad bay u badan tahay. Bikhilaafi laysa zaydun qaa'iman walaa qaacidin se khilaafsan bijari qaacid la jaro qaacida. Alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaatifin waaxidin jaa'izun biitifaaqi nuxaad. Alcadfu in la cadfo calaa macmuulay caamilin, hal caamil laba macmuuluu leeyahay, caamilka oo waaxidin midun ah, bicaatifin hal waaxidinna loogu cadfo, jaa'izun biitifaaq. Wuxuu u jeedaa laba ismi baa horeeya, miaal laba ismi baa isdaba dhacay, labadaa ismi hal caamil ayay macmuul u yihiin, waa faacil iyo mafcuul hal ficli uu ku wada camalfalayo, waa ismi iyo khabar oo ina ay ku wada camalfali, hal caamil laba macmuulu ay leeyihiin. Laba macmuul shardi ma ahe, saddex macmuul afar macmuulla waa lamid. Hal caamil hadduu ku camalfalayo waxaa kuu bannaan laba macduuf inaad labadii macmuul ku kala cadafto, hal xarfulcadafna aad u isticmaasho. Miaalkaad ku garani, ina zaydan qaa'imun wa camran qaacidun ayaad dhihi karta. Ina zaydan qaa'imun, inada ismigeeda zaydan way nasbisay, qaa'imunna khabarkeediiyo rafcise weeye, waa laba macmuul. Zayd iyo qaa'im waa laba macmuul, hal caamil ayaana ku camalfalayaayo ina ah. Waxaa bannaan laba ismi inaad midna Zayd ku cadaftood nasba ka raaciso, wa camran aad tiro, qaa'imna Midka kale aad ku cadafto qaacidun aad tiro, ina zaydan qaa'imun wa camran qaacidun. Waxaad u isticmaalayood ku cadfi haysana hal xaraf weeye, waaw keliya cadfaya. Arrinkaa naxwiyiinta oo dhan waa isku waafaqsan yihin, khilaaf kama jiro. Alcadfu cadaf calaa macmuulay caamilin waaxidin, hal caamil laba macmuuluu leeyahay in wax lagu cadfo, bicaatifin waaxidin hal xarfulcadafna loo isticmaalo, jaa'izu waa bannaan yahay biitifaaqi nuxaat, nuxaad isku waafaqideeda ayuu ku bannaan yahay. Naxwu ina zaydan qaa'imun wa camran qaacidun. Ina keli ma ahay, ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi haddii ay yihiin, faacilka iyo mafcuulu bihi inaad ku cadaftaa bannaan, maadaama hal ficil uu ku wada camalfalayo. Qaacidatun ukhraa: alcadfu calaa macmuulay caamilayni mukhtalifayni bicaatifin waaxidin laa yajuuzu biikhtilaafi nuxaat. Tanina tii bay ka soo horjeedaa. Ee laba ismi ama laba macmuul oo laba caamil ay ku kala camalfalayaan, hal caamil kuma camalfalayo, laba caamil aa ku kala camalfalayo, inaad laba macduuf ku soo kala cadafto, hal xarfulcadafna aad u isticmaasho, laa yajuus, laakiin biikhtilaafi nuxaat weeye, nuxaad way isku khilaafsan yihiin. Miaal: zaydun qaa'imun wa camrun qaacidun. Zaydun mubtada weeye, yaa ku camalfalaya? Ibtidaa ku camalfali. Qaa'imunna khabar weeye, yaa ku camalfalayaa? Mubtadaha ku camalfali. Marka waa laba macmuul oo laba caamil kala leh. Zaydna ibtidaa ku camalfalay, qaa'imna mubtadaha ku camalfalay. Haddaba hal xarfulcadaf adigoo isticmaalayo, zayd inaad mid ku cadafto, qaa'imunna mid kale aad ku cadaftaa, laa yajuuz biikhtilaafi nuxaat. Sidaa ayuu u jeedaa. Alcadfu calaa macmuulay, alcadfu cadaf calaa macmuulay caamilayni, laba caamil laba macmuul ay leeyihiin in wax lagu cadfo, labada caamil oo mukhtalifayni iskhilaafsan, bicaatifin waaxidin hal xarfulcadafna la isugu cadfaa, laa yajuusu ma bannaana, biikhtilaafi nuxaati, nuxaad iskhilaafkeeda maceeda ayuusan bannaanayn. Naxwu marartu, mara zaydun bicamrin wa khaalidun bakrin, ma bannaana sidaa. Mara zaydun yaa ku camalfalay? Maraa ku camalfashay, waa faacilkii. Bicamrinna yaa ku camalfalay? Ba'daa ku camalfashay. Laba caamil weeye. Zaydna marna ficligaa ku camalfalay, camarna ba'daa ku camalfashay. Haddaba khaalidun, zaydun oo faacilan ku cadfi, bakrinna camrinaan ku cadfi, xarafkaan u isticmaalayana waaw keli weeye. Waa laba macmuul oo laba caamil kale leh, inaad laba macduuf ku soo kala cadafto, hal waawna aad u isticmaashaa, laa yajuuz wey. Wabakri bicadfi khaalid, khaalid oo la cadfo cala alfaacili, faacilka lagu cadfo, wahuwa zayd weeye. Wa bakrina la cadfo cala almajruuri bilbaa'i, ba'da kan lagu jaray lagu cadfo, wahuwa camar weeye. Almunaada, icraabu taabici lmunaada almabniyi, mas'ale maa ufrida la yidhaahdo, qaaciide ay leedahay weeye. Marka qaacidada marka la aqrinayo ma sii dhib badna, way iska sahlan tahay, laakiin qaacidadaasi qadriga iyo alifiyada iyo in laga soo saaro marka la doonaya waxoogaa iyo rakiik yar tahay, laakiin qaacide ahaanteeda ma dhib badna. Wuxuuna ka hadlayaa baabulmunaada ayaan bilaabaynaa. Wuxuu ka hadlayaa ismiga munaadaha laba qayb ayuu u qaybsamaa: mucrab inuu yahay iyo mebni inuu yahay. Mucrab haddii uu yahay, dee lafdigiisa mansuub weeye, maxalna male, khalaas. Wixii lagu cadfaye laga bedelaye taabicee la raacinayo lafdigaa laga raacinayo, war kalena ma jiro, maxalna maba leh. Mebni marka uu noqdo oo macrifanimo, laba arrimood marka ay ku kulanto ayuu mebni noqdaa: mufradnimo iyo macrifanimo. Mufradnimo waxaa loo jeedaa waa inuusan mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf ahayn, macrifana yahay. Labadaa shardi marka la helo mebni buu noqonayaa, waxaana lagu binayni wax alla wixii lagu rafcin jiray. Haddaba marka uu mebni yahay, taabica aad raacini ma lafdigan xarakada saaran ayaad ka raacini, mise fii maxalli nasbin buu yaallaa, munaado weeyaane, nasbahaad ka raacini? Inaan soo marnay waan u malaynayaa. Waxaa jira binaha laba qeyb ayuu u qaybsamaa. Isbilowga hore bina asli ah iyo bina caarida ayuu u qaybsamaa. Binaha asliga ah weligii taabic lama raaciyo. Binaha mar hadduu asli yahay, khalaas, taabic lama raaciye. Ee kelimadaas xarakadaa binahee la saarayo, sababulbinaha iyada waa inuu ku qumaa, taabic laga raacin karaana ma jiro. Binahase hadduu caarid yahay, wuxuu shabbahayaa icraab.
Wuxuu ka shabahayaa dee gadaaluu ka yimid, waa caarid, sida icraabka waa caarid u yahay. Mar hadduu icraab shabahay, taabic waa la raacin karaa. Binihii kelimadii binihii saarnaa, xarakadii saarnayd ayaa taabica raacin karta. Haddaba munaadaha binaha saara waa bina caarida, taabiciisa waa la raacin karaya. Ka waxaa laga hadlaya waxa weeye munaadihii oo mabni ah ayaa taabic raacisay. Taabicaasi xarakadan saaran ee binaha miyaad raacini mise maxalkaad ka raacini? Qaybtaasaa laga hadlayaa, aqsaam buuna noqonaya. Icraabu taabici lmunaada almabni, icraabu taabici lmunaadaa, munaadaha munaadihii ee almabniyi la bineeyey taabiciisa icraabka uu leeyay. Iclam, waxaad ogaataa, ana taabica almunaadaa, munaadaha taabici, munaadihii almabniyi la bineeyey taabici, hayra lafdi ayin, ayin lafdi heyrkeeda xaal uu yahay. Lafdiga ayin wuu soo socdaa, goonni weeye. Ima an yakuuna inuu yahay nactan taabica wey, ima an yakuuna taabica inuu noqdo nactan aw tawkiidan macnawiyan aw bayaanan aw nasaqan aw badalan. Shantaa mid unbuu noqoni, waa shantii tawaabicda. Wa calaa kulli mid la arko, ima an yakuuna inuu yahay bilidaafati, idaafa mid ku dheehan, taabica inuu mudaaf yahay. Bilidaafati waxaa leeyahay laga hadlaya waa taabica, munaadaha maaha. Bilidaafati ow bial inuu al wato, ow bihimaa al iyo idaafa inuu wato, ow mujaradan mid la qaawiye canhumaa al iyo idaafa labadaba laga qaawiye. Afar xaalo weeye markaa: al ayuu wataa, idaafuu wataa, al iyo idaafa labadabuu wataa, labadaba uu ka jaridan yahay. Faljamiicu dhammaan 20 suuratan, 20 suuray noqoni. Min darbi haadihi alarbacati, afartanoo lagu dhufto fii khamsati taabic, taabica shantiisii ku dhufo, shan afar ku dhufo 20 wey. Wa huwa suwarkaasi alaaatu aqsaamin, saddex qeyb ayay u qaybsamaya. Alawal, kor hore, mutacadirun, mid mutacadir ah. Mutacadir waxaa la yidhaahdaa waxaan suuroobi karin. Carabiba in lagu arko mustaxiil waaye, carabi oo dhanba wax dhexdhici kara ma aha. Mutacadir baa la yidhahdaa kaa. Alawalu mutacadirun weeye. Wahuwa mutacadirka alaaatun, saddex weeye. Atawkiidu lmudaafu, tawkiid mudaaf ah weligaa la arki maayo, munaado walaa hayru munaada midna lagu arki maayo. Tawkiidka mudaafka aho maca al al wata, yacni tawkiid oo dhan, alfadu tawkiid oo dhan waa wada mudaaf, idaafay wataan. Isla markaa waa jaamid, al iyo idaafa inaad isugu geyso ma dhici karto. Atawkiid lmudaafu maca al iyo watawkiidu maca al, tawkiid al keli watana wax jira maaha, faqad oo keliya. Iyo walbayaanu, bayaankii almudaafu mudaafka ahaa maca al, bayaan maca al ah. Wanasaquba meesha ay qoreen waa khada madbici ah, nasaq ma aha, waa bayaan, waa bayaan almudaafu maca al, bayaan al iyo idaafo wato. Saddexdaa mutacadir weeye, carabi laguma arki karo. Athaani, ka labaadna mumtanicun, mumtanic weeye. Mumtanic waxa weeye baabulmunaadaa ayuu ku mancoon yahay, laakiin carabiyada kale waa laga heli kara, baabulmunaada un baan lagu arki karin. Athaani mumtanicun wahuwa inaani: albadalu, bedelkii almudaafu mudaaf ahaayo maca al wata, bedel al iyo idaafo wata baabulmunaada laguma arki karo. Iyo walbadalu, bedel oo maca al, al keli wataana baabunida ma dhacayo, faqad oo keli ah. Wathaalithu, ka saddexaad saxiixun, ka saddexaad saxiix weeye. Wa huwa kaa saddexaad ee 15 suuratan, 15 suuro weeye. Wa huwa maal baa meeshaa qora, maelkaasi waxay ku dareen weeyaane wax jira ma aha, iska tira. Wathaalithu saxiixun wahuwa 15 suuratan, 15 suuro weeye. Arbacun, afar min anacti bay ka timid, wa arbacun, afarna min anasaq, cadfunasaqay ka timid, wa alaaثun, saddexna min albayaani bay ka timid, wahnaanin, labana min altawkiidi, wahnaanina min albedel. Watanqasimu, way qaybsami haadihi suwaru saxiixatu, suurooyinka saxiixa ah, ilaa alaaati aqsaamin, saddex qeyb ayay u qaybsamayaan. Waa 15-ka suura ee saxiixa ah. Alawalu, kan hore, maa qeyb yujraa la socodsiin karo calaa lafdi lmunaadaa, munaadaha lafdigiisaa la raacin karaa, aw maxalihi, ama maxalkiisaa la raacin karaa. Sideed suura, wahuwa amaaniyatun, sideed suuro oo 15-kaa ka mid ah munaadaha lafdigiisa waad raacin karta, oo lafdigan saaran ee binaha ah inaad raacisaa kuu bannaan, maxalkiisa nasbaha inaad raacisana way bannaan tahay. Waana sideed. Awal annactu, nactigii almudaafu la idaafeeyey maca al, nacti al iyo idaafo wato, munaadaha lafdigiisa aad raacin karta, maxalkiisana waad raacin karta. Thaanin annactu, nacti oo maca al, al faqad oo keliya wata, isna waa la mid. Thalith annactu, nactigii almujaradu la qaawiyey minhumaa al iyo idaafa labadaba laga qaawiyey.
Saddexdaa nactigay ka timid. Raabica tawkiidu, tawkiidkii almujaradu laga qaawiyey, minhumaa al iyo idaafe laga qaawiyey. Khaamis albayaanu, bayaankii almujaradu la qaawiyey, minhumaa al iyo idaafe labadaba laga qaawiyey. Saadis albayaanu, bayaan oo maca al, al maceeda wata faqad oo keli ah. Saabic annasaqu, nasaqii almudaafu la idaafeeyey maca al, al maceeda xaal uu yahay. Haaminkii u dambeeyey annasaqu, nasaq oo maca al, al faqad oo keli ah, nasaq al keli wata. Wathaaliu ka saddexaad nasaq al keli wata waxaa ka mid ah yaa jibaalu awibii macahu waayra. Yaa jibaalu waa munaada mabni ah, waayra maxalka laga raaciyo, waayruna waa qiro oo lafdiga laga raaciyo, waayru waa yahay. Wathaani ka labaad maa qeyb yujraa la socodsiinaya calaa maxalihi, maxalkiisa faqad oo keli lagu socodsiinaya, lafdiga lagama raacin kare, maxalka oo keli in laga raaciyaa laazima. Wa huwa kaa alaaatu, saddex wey: annactu lmudaafu watawkiid lmudaafu walbayaanu lmudaafu. Saddexdaasi munaadihii mabniga ahaa maxalka in laga raaciyaa laazime, lafdiga lagama raacin karo. Athaaliu ka saddexaad maakii weeye huwa asagu waa kol munaada mustaqil, munaada mustaqil ee lamid ah, yacni xarfunidaha wax asaga uu ku jiro ahaan ayaa loola dhaqmayaayo. Hadduu bina mutana waa la binayni, haddii icraab u mutana waa la nasbini. Athaaliu maa huwa kalmunaada almustaqil wahuwa arbacatu: albadalu badel almudaafu la idaafeeyey, yaa walbadalu bedel almujaradu al iyo idaafe laga qaawiyey, iyo wanasaqu nasaq almudaafu la idaafeeyey, iyo wanasaqu nasaq almujaradu. Afartaasina kalmunaada almustaqil ayaa loola dhaqmayaa. Wain kaana almunaadaa, munaadihii haddii uu yahay lafda ayin, ayin lafdigeeda, wajaba waxaa waajiba an yuncata in lagu nactiyeeyo biaxadi alaaثatin, saddex mid ka mid ah. Yacni ayun sideedaba waxaa loo isticmaalaa liwuslati nidaa'i maa fiihi al, ismi al ay ku jirta looma nidayn karo, oo yar rajulu inaad tidhaahdaa ma bannaano. Wabidiraarin khusa jamcu yaa wa al ilaa maca Allaahi wamaxkiyi ljumal walakharu allaahuma bitacwiidi washadaya allaahuma fii qariidi. Lafdiga allaahi ayaa la isticmaalaa, yaa allaahu. Amaa ismi al wato in loo nideeye xarfi nide la geliyaa ma bannaano. Haddii aad doonto ismi al wato inaad u nidayso, ayu ayaad isticmaali. Saddex arrimood baana u waajibi. Saddexda arrimood waxaa weeye: kow, ayuntaasi waa nakiro maqsuude ee dame inaad ku binayso waa laazim. Laba, haa xarfu tambiiha inaad daba dhigtana waa laazim, yaa ayuhaa. Thalith, taabiceedana damaha inaad ka raacisaa laazim ah. Horta inaad nactiyayso waa laazim. Waxa aad ku nactiyayni saddex arrimood mid weeye, damahaadna ka raacini waka. Wain kaana almunaadaa lafda ayin wajaba an yuncata biaxadi alaaثatin: almucarafu mid lagu macrifeeyey bial, al lagu macrifeeyey ayaa lagu nactiyeyni, ashi aljinsiyati jinsiyada ahayd, naxu yaa ayuha nnaasu oo kale. Thaanin almawsuulu, mawsuulkii almasxuubu bial, mawsuul al lala saaxibiyey ayaa lagu nactiyeyni, naxu yaa ayuha aladiina aamanuu. Thalith ismulishaara ayaa lagu nactiyeyni, ismulishaarihii almujaradu laga qaawiyey min kaafi lkhitaabi, kaafilkhitaab aan la dalika oo kale aan la dhihin, walam yakun darfan, darafna aan ahaynoo hunaa iyo thama iyo aan ahayn, naxwu yaa ayu haadaa oo kale. Wawaajibun waxaa waajiba aydan noqoday an yuncata in lagu nactiy, an yutbaca in la raaciyo nactuhaa nactigeeda bidamatin dame in laga raaciya, bidamati ayin, ayin damaheeda in la raaciya laazima. Wa an tattasila bihaa ha tanbiih, haa tanbiih inay la xiriirsatana waa laazim. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.